Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan, si gaarna aan kaga hadli doonaa maxay tahay ujeeddada wafdiga ka socda dowladda Kenya ay u soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo dhowaanahanba uu aad u sii xumaanayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan ayaadna kaga bogan doontaan daawadayaal ujeeddada iyo safarka iyo xubnaha dowladda Kenya ka socda ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, waxaana booqashadooda sida la shaaciyey ay qaadanaysaa muddo hal cisho ah. Warkaan ayaa sheegaya in wafdigan ka socda dalka Kenya ay kulan la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ugu horreeya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji. Ila ku dhow kulankan ayaa inoo xaqiijiyey in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaanahanba meesha ka baxay. Sidoo kale waxay isla soo qaadi doonaan arrimo ku aadan iskaashiga labageesoodka ah iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa qaadka dalka Kenya ay keeni jirtay gudaha Soomaaliya, kaas oo la hakiyey wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19, balse markii xayiraadda la qaaday kadibba la joojiyey jaadkii Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ahayd suuqa ugu ballaaran ee qaadka Kenya. Socdaalkan wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli dhowaan ganacsatada qaadka Kenya ay dowladda ka dalbadeen in dib loo furo xuduudda iyo sidoo kale qaadka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa sannadihii u dambeeyey waxaa xiriirkoodu u ahaa mid hooseeya, kaas oo ka dhashay kiisaska badda ee hor yaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Kenya xilligan waxay raadinaysaa fursado kale oo Soomaaliya ay kula heshiin karto, waxaana dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay bixinaysa ay ahaayeen kuwa ay ku raadinayso in Soomaaliya mar kaleeta ay kasbato saaxiibtinimadii ay la lahayd. Taas ayaana u muuqata mid Kenya mar kale ku hogaamin karta inay hesho fursad dhaqaale. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa maalin walba khasaara lacag aad u badan, maadaama suuqa ugu ballaaran ee ay ku leeyihiin caalamka u ahaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaana waxaa xiriirkeedii u xumaaday markii badda ay isku qabteen madaxda dalka Kenya iyo madaxda Soomaaliya. Dowladda Kenya xilligan dadaallo badan ayay ugu jirtaa sidii mar kale loo fasixi lahaa qaadka ay Soomaaliya keenaan. Wafdigan ka socda dowladda Kenya ayaa dhowaanahanba ahaa kuwa sugayay fasax dowladda Soomaaliya ay ka helaan si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeeddada ay u socdaanna mar hore ayay shaaciyeen sida shaaca laga qaaday, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay sugaan waqtina la siiyo. Xilligan ayayna ku soo beegantay in ay yimaadaan Muqdisho. Wafdigan ayaa haddii ay ku guulaystaan arrimaha socdaalkooda waxay noqon kartaa tallaabo guul ah ganacsatada dalka Kenya iyo guud ahaanba shacabka dalkaas, kuwaasoo muddooyinkan dambe dareemayay dhaqaale xumo soo wajahday. Ganacsatada qaadka dalka Kenya waxay cadaadis saareen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna ka codsadeen in uu la kulmo si deg deg ahna uu u xalliyo xiisadda Kenya kala dhexaysa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaana u ballan qaaday ganacsatada inuu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu kaga dhaadhiciyo in la soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee Kenya iyo Soomaaliya ay lahaayeen. Marka dhan laga eego wafdigan way u suurtageli kartaa ujeedka ay u yimaadeen Muqdisho, marka dhan kale laga eegana way adkaan kartaa ulajeedkooda in ay ku guulaystaan iyo socdaalka Muqdisho oo noqon kara mid ay ku fashilmaan. Waa haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka qaataan dalabkiisa ah in la fasaxo gebi ahaanba badeecadaha Soomaaliya ay geyn jirtay Kenya, kuwaas oo la sheegay in Kenya ay gebi ahaanba xayirtay. Midda kale, ciidanka Kenya ayaa xasuuq ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddii qaladkaas kalena ay qaataan dowladda Kenya oo ciidamada Kenyaanka ah ee qaladkaas geystay loo soo gacan geliyo Soomaaliya ama sidoo kale la marsiiyo ciqaab iyagoo jooga Kenya, way aqbali karaan Soomaaliya. Sidoo kalena dhulka ay ku jiraan ciidanka Kenya haddii qaarkood ay ka baxaan, maadaama Jubbaland ay ku gacan siinayaan dowladda Soomaaliya, fursadahaas ayayna hordhigaysaa dowladda Kenya. Way u furan tahay inay ka faa'iidaystaan. Haddii ay ka hor yimaadaanna waxay noqon kartaa in qaadku u ahaado mid sii xayiran. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ma aysan aaminsanayn in dowladda Soomaaliya ay joojin karto qaadka la keeno Soomaaliya, balse waaga ayaa ku bariyey markii Soomaaliya ay sheegtay inaan marnaba dib loo furi doonin markii cudurka COVID-19 kadib la qaaday xayiraadiisa. Ganacsatada ayaana xilligaas isku dayey in ay Soomaaliya ka dhaadhiciyaan. Saddex socdaal iyo wax ka badan waa ay ku yimaadeen Muqdisho, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seeray, waxaana xilliyada qaar la sheegay in uu diiday xitaa in ay la kulmaan. Albaabada ayaana laga xirtay ee Villa Soomaaliya ay kala kulmi lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wejigabax gadaashi ayay iska laabteen, waxayna ku laabteen dalkooda hooye ee Kenya iyagoo aanan haynin wax natiijo ah, balse ceeb iyo wejigabax ay kala kulmeen la kulankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo loo diiday. Xilligan wafdiga jooga Muqdisho waxay la kulmayaan dhigooda Soomaaliya, laakiin ma la kulmayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ma kala hadli doonaan wax ku aadan fasixitaanka qaadka iyo xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Kenya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayay ka socdaan, waxayna la kulmi doonaan oo wax walba oo ay qabaan oo tabasha ay u gudbin doonaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda oo ka wakiil ah madaxda dowladda Soomaaliya ayaana ka qaadi doonta dalabkooda haddii uu yahay mid suurtagal ah. Kadib waxaa la horgeyn doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo ku qanci kara ama ku qanci weyn kara. Kenya xilligan waxay la daalaadhacaysaa dhaqaale xumo aad u baahsan, waxaana taas loo sababaynayaa midda keliya ah suuqa Kenya oo qaadka oo ahaa Soomaaliya. Markii la xayiray waxaa soo baxday baahida dhaqaale ee dowladda Kenya ay qabaan. Kumanaan shacab Kenyaan ah ayaa ku tiirsanaa dhaqaalaha dalka Kenya ay ka hayso Soomaaliya. Si maalinlaha ayaana loo qaadi jiray lacag xaddigeedu uu aad u badan yahay. Warar hoose aanu helayno ayaa sheegaya in Soomaaliya mar horeeta Kenya ay kala hadashay arrimaha qaadka, balse Soomaaliya ayaa sheegtay in qaadkaas la canshuuri doono mid ka badan canshuurtii markii hore uu ku imaan jiray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ganacsatada qaadka ayaana arrintaas oggolaaday, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxyaabo badan oo shuruudo ah hor dhigtay, waxaana midda ugu weyn ee Kenya ay aqbali weyse ay tahay in ay ka baxaan deegaano badan oo xilligan ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland, waxaana ciidanka Kenya ay u arkayaan saaxiib dhow maamulka Jubbaland. Suuqyo cusub Kenya waa ay u raadisay qaadka, waxaana ka mid ahaa Hargeysa, Kismaayo iyo meelo kale, laakiin gebi ahaantooduba waxay noqdeen kuwo fashil ku soo dhammaaday, waxaana xilligan lagama maarmaan iyo lama huraanka nolosha noqotay Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalkeenna, waana meesha keliya ee qaadka ugu badan lagu isticmaali jiray. Kenya xilligan rajadeeda ah in qaadka Soomaaliya dib loo fasaxo ma ahan mid aad u wanaagsan, balse waa rajo aad u liidato oo aad u hoosaysa, waxayna tahay keliya in ay niyadda ku dhisanayaan in maalin uun Soomaaliya ay fasixi doonto qaadka laga keeni jiray Kenya ee loo iibgeyn jiray Soomaaliya. Ganacsatada qaadka waxay xilligan isha ku hayaan, dhegtana ay ka dhowrayaan maqalka ah hadal wanaagsan oo ka yeera madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku aadan in la fasaxayo qaadka. Laakiin haddii ay maqlaan in madaxweyne Farmaajo uu diiday in la fasaxo qaadka, shuruudihii horena uu soo bandhigay iyo kuwo ka adagba, waxay noqon doonaan kuwo dhagahooda ay maqlaan war ay ka naxaan. Waxaa xilligan aad loo wada sugayaa misna dhegta loo wada taagayaa jawaabta ka soo bixi doonto kulanka ay yeeshaan wasaaradaha arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo laga hadli doono sidii loo xallin lahaa xiisadda ka dhexaysa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana la soo celinayaa xilligan oo rajadu ay tahay in sidiisii hore laga dhigo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee Kenya ay la lahayd Soomaaliya, maadaama Kenya xilligan ay dareemayso culays badan oo ka soo wajahay xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana xilligan dalabka ugu badan uu ka imaanaya oo ah in xiriirka dib loo soo celiyo dowladda waddanka Kenya, waxaana cadaadiskaa saaraya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, kuwaas oo aanan haysan fursado kale oo ganacsi, balse halkii in ay ka heli jireen dhaqaalaha ay ahayd Soomaaliya oo xanibay xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxay tahay ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen Muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya xubno ka socday. Warbixinteenna ayaadna dhammaan kaga bogateen ujeeddada iyo waxyaabaha ay u yimaadeen Muqdisho iyo inta maalin ay ku sugnaan doonaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa All Banaadir Online.